Guddi baarlamaan ama kokoska golaha wakiilada u qaabilsan hirgelinta qoondada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay oo uu wehelinayo guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, shir ballaadhan oo halkaa aanu ku wada gallay oo muddo qaatay, dhinacyo badanna aanu ka eegnay, waxaa laysku raacay oo laysla qaatay, guddoomiyaha golaha wakiiladuna uu hortooda haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahayba ka caddeeyey in qoondadii haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ee kuraasta golayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee doorashooyinka soo socda dalka ka dhici doona la ansixin doono, xeerkoodiina uu goluhu gacanta ku hayo. Kalfadhigan oo furmi doona Sabtidana waxa ugu horreeya ee goluhu gudagalaa ama xeerka ugu horreeya uu ka shaqeeyaa uu noqon doono xeerka doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee qoondada ama qoondada kuraasta haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ay ku jiraan.
Waxay si cad shalay uga baxeen heshiisyadii cadcaddaa ee ay nagula galeen madalaha wakhtigii aan xusbiyadoodu aanay ahayn xusbiyo qaran ee ay ka mid ahaayeen ururadii qaranka. Waa ayaan darro iyo nasiib darro dalka ay u soo hooyeen. Waxaananu leenahay malaha waxa marin iyo maanba waxa maankooda iyo qalbigooda ku soo dhacday inay dantooda gaarka ah ee xusbigooda iyo shakhsiyadooda un ay ka taliyaan. Kamay talin baanu leenahay danta iyo aayaha qarankan, ummadaha iyo qoomiyadaha iyo shucuubta kuwada nool ee lab leh ee dhadig leh. Taasina waxay dhaxalsiin doontaa iyaga waxba la'aan.
Mahad u celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo qoray warqad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanse u dirayaa fariin ah: madaxweyne, waa inaad ka midho dhalisaa warqaddii aad qortay eed golaha wasiiradana ka ansixisay inay hirgasho. Ayay haweenka Somaliland kuugu baaqayaan inaad ka rumayso oo aad hirgeliso. Waxa aan leenahay xusbiyada qaranka, waxa xusbiya idinka dhigay waad garanaysaan. Hablaha habeen iyo maalin taagana mashxarada waad garanaysaan. Baabuurta kuwa daaqadaha iska rida waad garanaysaan. Waxaannu idin leenahay doorasho aanay haween ku jirin waa Somaliland ma jirto. Doorasho aanay haweenka Somaliland ku jirin oo aad ka saarteen waa qarannimadii Somaliland oo aan jirin. Waananu qaadacaynaa. 95-tii ku noqon mayno 2095-tii halkii laga soo qaaday oo aanu waxba u oggolayn haweenka reer Somaliland ee ah haliyeyada, geesiyada idin garab taagan habeen iyo maalin. Waxaannu idin leenahay ma suurto geli doonto inaad tidhaahdaan annagaa waddanka iskale keliday.